Haddaba Mustafa Qodax maxaa ku dhacay? Bal inaada tan mayla arkaysan mise anun baa moodayay? Gacantuu soo taagtay, wuxuu yidhi inaad aragta gacantuun salaantu maaha, afkaa lagu kala qaadaa dee wacalaykum wasalaam. Wuu qoslay, wuu yaabay, wuxuus yidhi warniyow talow maxaa dhacay? Maxamed Kaahin xusbigiisa xaggu ula kaco ayuunbaa noqon karta waddadii guusha, noqonna karta waddadii guuldarrada. Waa hagaag, soo dhawaada bulshada kale ga bare waa walaalkiin Halabuur Cawil Boyle barinaya ee ma barideen, maxaad soo ku barbarideen? Nabadqab iyo caafimaad baan idin rajeynaya. Muuqaalkan lay gareeya, share gareeya, meel dheer gaadhsiiya. Allah ya cisig, aad baan idiga mahad celinaya waqtigiina qaaliga ah. Aad iyo aad baan idiga mahad celinaya sida fikirkiina iyo aragtidiina aad mar kasta aad iiga dhiibataan. Fikirkan iyo aragtidiina waan ku kala duwanaan karnaa, qaarna waan isku raaci karnaa. Inta iga fikirka ka duwan ee bartan loo joogta waa ku qadariyaa fikirkooda iyo aragtidooda, waana intaynu ku wada joogno inay fikirka iyo aragtida isweydaarsano. Waxaan aaminsanaya waxaad aaminsan tahay, doodahayna dhex yaalla sidaynu ugu kala aragti duwannahay inay barta ku kala qaadaa dhigna dhammaanteedba. Muuqaalkan la gareeyo, share gareeya. Dadka qaar waxay arkayeen Muuse Biixi oo Maxamed Kaahin salaanta hore uga yara qaadi waayey oo xoogaa loo tilmaamayo lalahaa waar bar eeg waa Muuse, waar Maxamedo waa Muuse, salaanta ka qaad, waar ka daadii, war gacanta miyaanad garanayn dii, war gacanta waa gacantii Muuse dee. Intaasay dadka qaar arkayay, laakiin mabay arkaynba ninkii Mustafa Qodax oo madaxweyne Muuse Biixi dhinaciisa ah. Xisbiga Kulmiye laba dhinac buu noqday. In ka mid garabka la socda Muuse Biixi weeye, in ka midiina waa garabka la socda Maxamed Kaahin oo guddoomiyaha xusbiga ah. Haddaba Mustafa Qodax maxaa ku dhacay? Bal inaada tan mayla arkaysan mise anun baa moodayay? Salaamu calaykum buu wuxuu wacalaykum wasalaam. Gacantuu soo taagtay, wuxuu yidhi inaad aragta gacantuun salaantu maaha, afkaa lagu kala qaadaa dee wacalaykum wasalaam. Wuu qoslay, wuu yaabay, wuxuus yidhi warniyow talow maxaa dhacay? Muxuu salaanta kaaga qaadi laay? Te wuxuu salaanta kaaga qaadi laay nin guddoomiye ku-xigeen xusbigoodii rogroganaya ayaa nin xilligiisii dhamaystay aad la safatay waad la aragti noqotay. Maxamed Kaahin in lagu dhiso oo lagu ilaaliyo oo lagu dhowro oo lagu karaameeyo, oo hadduu isagu tanaasulayo uu leeyahay da'dayda iyo waqtigu iguma simaya inaan madaxweyne noqdo oon sharaxo, adeer siday ka soo go'daa in lagu qadariyo loo daba fadhiisto weeyaan. Wixii fikri iyo aragti uu idi weydiiye inaad ka jawaabtaan, laakiin aad ismaamushaan maaha. Maxamed Kaahin xusbigiisa xaggu ula kaco ayuunbaa noqon karta waddadii guusha, noqonna karta waddadii guuldarrada. Laakiin Maxamed Kaahin xusbigiisii isaga in garabka lagu qaato, taladiisa la mujahabaabiyo, mid la yeelaya maaha, miduu Maxamed Kaahinna yeelaya maaha. Waana to uu ka hadlayay. Horta taa ha la ogaado, mid anigu aan leeyahay maaha, laakiin waa sid Maxamed Kaahin leeyahay. Waxaana aan idiin sheegayaa Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi xurguf adag baa dhex taala, taasoo ay sababtay kala qaybsanaanta iyo anjadaha laga yeelan doono xusbiga Kulmiye sidoo dhaqaaqi doono oo lagu kala aragti duwanaaday. Waa hagaag, ba marka koowaad muuqaalkan ila daawada siida. Waaye horta nimankan waa niman saaxiib ah. Anigu waxaan ku garaadsaday waktigii Siinaayo iyadoo la leeyahay Muuse Biixi iyo Siinaayo waa saaxiibo, lama dhex maro, lama dhex maro, dhexdooda lama maro, meel bay xabadda ka wada ridi jireen. Haddana in yar kadib waxaan aragnay oo dadka qaar badanna imika ila arkeen in la yidhahdo Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin waa saaxiibo, lama dhex maro. War waxan waa siyaasada, saaxiib maleniyo. Muuse Biixi iyo Allah u naxariistay Siinaayo saaxiiba ma ahayn, niman siyaasad iyo dan wadaag le bay ahaayeen. Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi dadka caadiga markaad yaro weydiiso, hoos ugu yara dhaadhacdo, waxay koranayaan niman saaxiibaa ma aha, ee waa niman danta iyo siyaasadda iyo anjandaha iyo shaqo wadaagga ay yihiin saaxiibtinimo ay ka dhigtay. Dee maxaa ka wanaagsan taaba? Okay, taa halkaa markaynu kaga nimaadno madaxweyne hore Muuse Biixi, haddii salaanta xoogaa hore looga yara qaadi waayey, macnaheeda dadka qaarba waxay ka dhigayeen xumaan iyo deelqaaf, laakiin waxay yara muujinaysay uun halkaa ka yara dareemayna inay jirto isdiidanaan dhexdooda taalla. Maxaa sababay maanta Muuse Biixi iyo wafdiga uu hogaaminayey ee soo gaadhay golaha sagaalaad ee uu qabsan doono xusbiga Kulmiye uu hogaaminayo Maxamed Kaahin hordhiciisii inay ugu imaadaan xafiiska kuna soo booqdaan Maxamed Kaahin garabkaa uu hogaaminayay Muuse Biixi? Maxaa sababay? Shalay waxaa hadlay dhalinyaro iyo dad weeraray, aflagaado u geystay qiyamka Somaliland iyo runtii beelaha reer Sheekh Isxaaq iyo xusbiga Kulmiye iyo sidoo kalete Maxamed Kaahin, taasoo dadka qaar ay u arkayeen, tuhmayeen, inkastoo aanay qiyamkiisa ahayn Madaxweyne hore Muuse Biixina aanay ka suurtoobin, balse haddana dadka qaar ay u tuhmayeen inay tahay mid ay ka dambeeyaan garabka Muuse Biixi iyo inta la socota oo ay ahaayeen dad iyagu ay soo direen. Balse madaxweyne hore Muuse Biixi wuu u yimi. Arrintaasi raaligelinteeda meesha waa kulle waa ku jirtaa, inaanu la qabinna waa ku jirtaa, dhalinyarada meesha timina cidda soo dirtay in laga daba tegi doono waa ku jirtaa. Balse waxaan bartaydugula wadaagayaa wada fadhiisigii labada garab ay wada fadhiisteen, waxa ka dhacday in shir abaabadii u xidhan yihin uu noqdo oo xitaa war saxaafadda lala wadaagi kari waayey warka warkii muhiimka ahaa ama wixii nuxurka ahaa ee wada fadhiisigooda ka soo baxay, waana lagu kala kacay. Markii koowaad maaha, markii labaad maaha, inta jeer ee lagu kala kacay. Haddaba xurgufta ka dhaxaysa labada hogaamiye, waa hogaamiye hore Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahine, waxa aad moodaa loolanku labadooda qura inaanu ka dhaxaynine, garabyada la socdana qaar ka midii loolanku waa uu ka dhexeeya, sida muuqaalkan halkaa idugula wadaagaya markii hore.
Inna lillahi.
Waad arkaysaan, waa Mustafa Qodax. Weji male siyaasaddu, waad ujeedaan. Dadka qaar baan arkaya Mustafa Qodax ku qaxaya, al Mustafa Qodax horgal baatay ka kalaatay. Horgal maaha ee siyaasadda unbaa ahba. Xusbiga duma laba dhinac u noqday, inaad dhinacun raacdo, dhinacaad aragtidaada ka aragto unbaad raacaysa. Balse waxa aad dareemaysaa in labada dhinac ee garabka uu kala noqday, Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ay kala noqdeen, in Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin oo heshiiye mooye inaanay meeshaasi hagaagayn. Waxaanay u muuqataa Maxamed Kaahin siduu isagu doonayo inuu xusbigan u akriyo in loola akriyo, siduu doonayay Maxamed Kaahin xusbigan inuu u dhigo in loola dhigo. Maxamed Kaahin waa ta uu doonayo inuu keligii ta uu doonayo in lala eego oo lala rogrogo, in loo yeedhiyo wax ma doonayo. Wuxuu doonaya Maxamed Kaahin isagu wax ka yeedhiyo aragti dadku ay laakiin ay ku yeeshaan. Okay, sidee baad u aragtaa xurgufta dhex taalla Kulmiye? 28-ka bishay nagu saadan waxaa qabsoomi doona shirweynihii xusbiga Kulmiye. Ma wuxuu ka qabsoomi doonaa Ambassador? Ma wuxuu noqon doonaa mid lagu kala kaco sida shirarkii ugu dambeeyey ee maanta ugu dambeeyey ee wada yeesheen ee albaabada ay u xidhnaayeen mid loogu kala kacay oo kale? Ma wuxuu noqon doonaa mid laba hundhee lagu kala qabto? Oo ma laga yaabaa garabka kale haddaanay kasoo qaybgelaynin oonay imanaynin shirka sagaalaad ee golaha ee xusbiga Kulmiye uu qabsanayo iyo guddoomiyaha xusbiga Kulmiye Maxamed Kaahin, ma laga yaabaa siday xusbiyada qaar hore samayn jireen inay iyaguna hundheel kale qaybta kale ay ku qabsadaan shirkii sagaalaad? Ma laga yaabaa inuu shirkaasi noqdo mid ku celis ah oo uu ka dhasho xurguf siyaasadeed iyo xurguf xusbiyadeed? Ma laga wacan yahay in la qabto iyadoo xurgufi labada dhinac ah ee ay ka jirto xusbiga Kulmiye inuu qabsado shirkiisii sagaalaad, mise xilligii ugu munaasibsanayd ayaad u aragtaa adigu inay qabtaan? Waa fikirkiina iyo aragtidiina. Muuqaalka la gareeya, share gareeya. Xilligii salaaday gaadhay, intii ay salaada u taagan tahay inay soo tukada. Markaad soo tukataana muuqaalkan aynu soo noqono. Waanaad mahadsantihin, sharaf iyo karaamo.